Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya oo ka hadashay eedeymo kasoo yeeray Asmara, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo eedeyn culus u jeediyey dowladda Xasan Sheekh kuna eedeeyey fashilka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyo weliba cabasho naga soo gaartay shacabka ku dhaqan degmooyinka Lagahidda iyo Sallaxaad ee gobolka Erer. Aan ku bilownee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladda aysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbad ka jeedinayay shirweynaha mucaaradka oo ka dhacay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho maanta ayaa eedeyn culus oo la xiriirta ciidamada iyo weliba dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shariif ayaa Xasan ku eedeeyey hoggaan xumo, waxaana uu tilmaamay in ciidamadu ay furmaha dagaalka uga soo baxeen musuq maasuq dartiis. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu yidhi: "Waxaan aada uga xunnahay hoggaan xumada iyo musuq maasuqa keentay ciidanku inay niyad jabaan oo furumahooda kasoo cararaan, iyagoo aanu hubno in diyaar ay u ahaayeen inay difaacaan dalkooda," ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay hoggaanka dalka inay talada dhexda soo dhigaan, islamarkaana ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka si loo badbaadiyo dalka. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa xusay in dagaalka looga horreeyay Xasan Sheekh ayna habboon tahay in tale uu weydiisto dadkii uga horreeyey si argagixisada looga ciribtiro dalka. Wuxuu yidhi: "Waan u daynay shaqadooda, waana kasoo bixi waayeen. Waxay bilaabeen inay eetamaan oo derbiyada madaxa ku dhuftaan. Waxaan leenahay taasi waxaa idinkaga fudud miiska soo fariista, diyaar ayaa la idiin yahay, waa la idinkaga horreeyay dagaalka," ayuu mar kale yidhi Sheekh Shariif. Dhinaca kale waxa uu bogaadiyey macuusleyda gobolka Hiiraan ee dagaalka adag kula jirta maleeshiyaadka kooxda Shabaab, isagoo u tacsiyeeyey askartii kaga dhimatay dagaalka, halka kuwa dhaawacmayna uu rajeeyo caafimaad deg dega. Shariif Sheekh Axmed ayaa xusay in loo baahan yahay in lagu daydo reer Hiiraan, islamarkaana loo midoobo dagaalka adag ee lagula jiro maleeshiyaadka argagixisada Shabaab. Mar uu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi Sheekh Shariif:
Dowladda ayadaa waxay ku eedeysan tahay inay la dhuumato dagaalkii Al-Shabaab oy u qaateen in guul degdega laga gaari karo. Annaga haddii guul laga gaarana dhiig uma cararay oo waa shaqadoodii, laakiin haddii lagu fashilmay waxay ahayd in la yidhaha dagaalkii waa lagu fashilmay, maxaa tala ah? Laakiin in eedo aan macno lahayn lagu wareegsado aadaa uga xunnahay. Ciidankii Soomaaliyeed ee dhiigooda bixiyey ee naftooda ku waayey waa u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigooda u waasiciyo. Waxaan aada uga xunnahay hoggaan xumada, musuq maasuqa keenay ciidanku inay niyad jabaan oo furmaha ay ka soo cararaan, iyagoo aan hubno inay diyaar u ahaayeen, laakiin asbaabta xaqiiqiga oo keentay inay ka soo baxaan furumaha ama dagaalka Shabaabka ay u joogsa waayaan in la waajaha loo baahanya. Inaan ka hadalno, fariimaheena gudbino, taageerno xuquuq aan leenahay waay. Hal maalin dowladdaasu intay noo yeerto nama dhihin tala maxay idinla tahay, maxaa naga caawi kartiin? Waa u daynay shaqadoodii, waa ka soo bixi waayeen, waxay bilaabeen inay eetamaan oo derbiyada madaxa ku dhuftaan. Waxaan leenahay taas waxaa idinkaga fudud miiska soo fadhiista, diyaaraa laydin yahay, waa laydinkaga horreeyey Shabaab dagaalkiisa, haddana diyaaraa laydin leeyahay. Ciidanka inuu burburo asbaabteeda madaxdaa iska leh, waana wax la wada ogyahay. Ciidan aan gurmud la siinaynin oon xuquuqdiisa la siinaynin oo la kala fadilaayo oo aan la siinaynin xuquuq midaysan ma dagaalami karo. Ciidan markuu dhaawamo aan laga warhaynin, markuu dhinto aan laga warhaynin, ma dagaalami karo. Waxaan rabaa intaas inaan ku sii daro qabaa'ilka is-abaabulay ee ka qayb qaatay la dagaalanka argagixisada aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Kuwa dhabar adeygay Iyo kuwa tabar u dayrisaba waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso qabaa'ilka dega Hiiraan ee runtii u dhabar adeegay la dagaalanka Al-Shabaab, inaan ku hambaliyeeyo. Dadka dhintana Allah u naxariista iraa, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo.
Dhanka ah iyo Etoobiya haddaan u weecanana, Addis Ababa waxa ay quursatay hadallada kasoo yeeraya Asmara. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa sheegtay inaysan muhiim u arkin hadalka kasoo yeeray Asmara, islamarkaana keliya ay diiradda saari doonaan danahooda. Shirka jaraa'id ee toddobaadlaha ah oo maanta oo Khamiisa ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ayay ku sheegeen inay la socdaan aflagaadada kasoo yeertay Asmara, balse waajibka Etoobiya saaran uu yahay inaysan arrimahaasi ku mashquulin oo ay ka gudbaan, iyagoo markastaaba eegaya deganaanshaha gobolka iyo nabad ku wada noolaanshiyaha dalalka dariska. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Nebiyat Getachew, oo hadlay ayaa sheegay in Etoobiya ay mar walbaaba ka shaqeynayso nabadda gobolka, keliyana ujeedku yahay in nabad iyo xasilooni lagu wada joogo Geeska Afrika. Isagoo quursanaya hadalka Asmara, waxa uu yidhi: Etoobiya wax jawaab ah uma hayso hadallada naceebka ee kasoo yeeray Asmara. Afawarki oo hadlay dhowaan kana hadlayay munaasabadda maalinta xorriyadda dalkiisa ayaa weerar dhanka afka ku qaaday taliska Abiy Axmed, isaga oo ku eedeeyey in dalkaasi uu u horseeday burbur iyo weliba naceyb fogaaday oo ay isku qaadeen qoomiyadaha, nidaamkan talada yimidna ay ka shaqeeyeen kala irdheynta qoomiyadaha dalkaasi Etoobiya. Xiriirka labada dal oo madmadow badani ka jiray ayaa aada looga cabsi qabaa inuu isku bedelo dagaal gacanka hadal ah oo dhex mara labada dal, waxaana bilihii ugu dambeeyey socday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemayay gobolka iyo abaabullo ay labada dali wadeen. Asmara waxa ay difaacanaysaa xeebaha dalkeeda oo ay Etoobiya culeys badan soo saartay kadib damaceeda biyaha badda cas, waxaana Abiy Axmed uu wadaa qorshe siloon oo gudaha dalkaasi Eritrea uu kacdoon uga ridayo, sidoo kalena uu ku doonayo in karkaaraha lagu weydaariyo taliska muddada soo jiray waa Isaias Afwerkiya, halka sidoo kalena uu kicinayay jamhadaha hubeysan, gaar ahaana dhanka qoomiyadda Canfarta oo sanadihii ugu dambeeyey uu si weyn usoo dhaweystay Abiy Axmed. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaanu weecano, waxaa weli cabashooyin tirabeel ah ay naga soo gaarayaan shacabka ku dhaqan degmooyinka Sallaxaad, Lagahida iyo inta ku xeeran oo ka tirsan gobolkaasi Erer. Burburka wadada keliya ee quudisa magaalooyinkaasi iyo buundada Geeldoox ayaa kasii dartay, waxaana shacabka degmooyinkaasi ay cod dheer u direen maamulka, haddii ay samata bixin karinna ay qurba joogta iyo ganacsatada degmooyinkaasi u kacaan sidii ay u samata bixin lahaayeen degmooyinkoodaas, uguna dhisi lahaayeen wadada keliya ee aaran iyo abaarba ay ku rogmadaan gaadiidka isticmaala wadooyinkaasi, islamarkaana ku wajahan degmooyinkaasi Sallaxaad, Lagahidda iyo inta tuulo ee ay maamulaan. Halkani waa buundada Geeldoox oo cabasho tirabeel ah ay kasoo gudbinayaan shacabka gobolka. Isticmaalka waddadani gaadiidku aad ayay ugu dhiban yihiin, xilli roobaadkuna kaba sii daran. Waddadani waa waddada keliya ee quudisa shacabka Lagahidda, Sallaxaad iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan marka la joogo deegaanka Soomaalida. Dhibaatooyin badan ayaa naga soo gaarayay, welina xal rasmi ah looma helin dhismaheeda. Malaayiin bir oo lacaga ah ayaa lagu lunsaday mashruuca dhismaheeda, sidoo kalena ma jiraan ilaa iyo hadda wax laga qabtay sidii waddadaasi loogu dhisi lahaa dadka rayidka. Si joogto ah ayuu gaadiidka raashinka sida ugu rogmadaa. Dhibaatada kale ee ka taagan ayaa ah gaarigii ku rogmadaa waxa uu kala jarin isu socodka dadka iyo gaadiidka ee labadaasi degmo uga imaan lahaa deegaanka intiisa kale. Sida aan ka dheehan karno muuqaalkani waa buundada Geeldoox oo gaari ku rogmaday, inkastoo aanay nafi ku go'in, haddana bagaash, raashin iyo rar ay lahaayeen ganacsato degmooyinkaasi ayaa halkaasi ku burburay. Shacabka degmooyinka Lagahidda iyo Sallaxaad markii ay arkeen inaysan waxba usoo wadin xukuumadda Cagjar, waxa ay cod dheer u direen aqoon-yahankooda, ganacsatadooda, qurbajoogtooda iyo qof kastaoo kasoo jeeda deegaanadaasi la dulmiyey ee damiir danqada leh.
Kuwaasoo ay ugu baaqeen inay deg deg ugu gurmadaan buundadan oo ay iskaa wax u qabso u dhistaan, intaan ka badan se aysan dhowrin gacanta dowladda, maadaama shilinkii loogu talagalay la musuqayo, xaaladda waddaduna ay kasii darayso.
Dadka mas'uuliyiinta deegaanka ilaa heer kasta oo marka waxaa weeye deegaan, gobol, degmo, dadka xilka haya ee mas'uuliyiinta ka ah deegaanka guud ahaan, wixii meeshaa ka dhacee dhibaato ah mas'uuliyad bay ku leeyihiin oo barh baa laga barh buu nin waliba waxbuu ku leeyahay, qayb buu ku leeyahay. Dadkani in badan bay soo cawdeen, in badan baa la ogaa. Jiirtan Geeldooxeed waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Dhinac markii laga eego dee meelo ka daran oo ka dhib badan oo wixii abaa laga shaqeeya 24-ka saac lasoo markaa waxa weye bulshooyinka laga badbaadiyaa. Hadda hal dhinac oo meeshaa degta kale ah oo xagga bireley ah baa in yar laga yar sameeyey, kiina wuu taagan yahay, tanna way taagan tahay. Dowladduna awood uma laha. Annagu aragtidan aaminsannahay, maadaama bulshadan ku dhaqan labadan degmo aanu nahay, dhibaatada faraha badan ina taabanaysana ay xadka bax tahay. Waxaan dareensannahay meeshan inay daacadnimo ka jirto. Hadday daacadnimo ka jirto, Ilaahina subxaana watacaala la kaashado, waxan waa lasoo gebagabayn lahaa. Anu waxaan baaq u diri lahaa dadka u dhashay deegaanadan Baali, qurba joog, xildhibaano, waxgarad, dadka ummadda waxa weeye damiirka leh, inay arrinta ka dhiidhiyaan oo meeshan waa meel lagu rogmanaya ama dadka laga xidho oo dee waxa weeye dadku bulshadu waxa weeye khatar badan baa lagu jiraaye. Waddadan waxa weeye la yidhahde waddo la mari kara ma aha, ama in dadka waxa weeye loo wax lala qabto oo intii laga shaqeeyo waxa weeye marka iyadaa marka waxa weeye laga shaqeeyo meelo ka xun baa laga shaqeeya oo dowladdu ay waxa weeye ay marka waxa weeye ay mar walba mashaariic iyo nidaam iyo laga fuliyaa. Arrintaasaa qalbigana ku jirta.
Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.